Mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud.